Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ee kusoo dhawaada Arjiri TV. Abwaan Cali Duduul, waxaan kugu soo dhaweynaa ugu horreyn Arjiri TV.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin.
Abwaane, waxaad ka mid tahay dadka falaqeeya ama inta badan ka dooda arrimaha siyaasadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan laata Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland, gaar ahaan Waddani, waxay ku eedeynayaan xukuumadda Muuse Biixi inay ka gaabisay doorashooyinka Puntland ka qabsatay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Arrinkaasaad u aragtaa?
Arrinkaa horta dee waxaan u arkaa marka hore inuu yahay xadgudub iyo dee meelka dhacay Puntland samaysay. Hadda wixii ka dambeeyana dee wandigniin baa ka siinaya. Hadhow haddii ay wax yimaadaan oo ay wax dhacaan, Soomaalidu dee murankuun bay ka adagto. Waxay yidhahaan waxaasu sidaana ma ahayn, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd iyo saasay ahayd baa la isku qabtaa. Ta labaad haddaan u soo gudbo, dee xukuumaddu kama gaabin, way arkaysay, laakiin dee meelo yaroo kooban haddii laysa soo taagtaagadoo la yidhi dadka baaldiyadii la siday, ilaan wax cod oo egi meesha kama dhicine. Markaada horeba codka dee meesha ka dhacay waxu ahaa xaraabo, waxay ciyaalka odhan jirna xaraabadu ahaa. Waad arkaysay wixii lagu gurayay codadka waxay ahaayeen bahalihii ay dumarka ku qooshan jireen qooshka ama huteelada iyo waxaa lagu qooshka ay ugu walaaqi jireen, sida qooshka haweenku u qalaama rogaan baad qaadan noogu walaaqdee bay ahayd. Markaas de xukuumaddu in halkaas ay dhibaata ka dhacdo, dad ku dhinto oo wareer ka dhaco, waxaa ka wanaagsanayd inay baaldiyadooda dee meelaha iska taagtaagaan oo iska tagaan.
Eedeynta mucaaradku ku eedeynayo gobolka Sanaag qaybo ka mid a inay doorashadaasi ka dhacdo, mid saxa baad u aragtaa mise waad dhaliilaysaa?
Waxaan u arkaa mid qalad ah. Soo waxba ma eedan karaan iyagu. Gobolka Sool la yidhahdo iyo gobolka Sanaag horta waa laba gobol oo isku mid oo labaduba waa Somaliland, ama dadku ha ogolaadeen ama ha diidanaadeene, juqraafikal ahaanta waa Somaliland. Xisbiga ama ururka lahaa Waddani wuxuu ku doodayaa in magaalada Laas in gobolka Sool laga soo saaro ciidamada qaranka oo la keeno Oog, laguna xalliyo wixii ay iyagu ay rabaan, cidda wixii ay garaadadu doonayaan lagu xalliyo ayay taageersan yihiin, si toosa u taageersan yihiin. Waxay kaloo ay Waddani taageersan yihiin ciidamada la yidhahdo Hiil Walaal ee kusoo qulqulaya, kusoo qulquli jiray malaa'imka iska quustee magaalada Laascaanood, si buuxday u taageeri jireen. Waxay laga arkay warbaahinta kala duwan iyadoo xisbiga Waddani uu hiil iyo hoo iyo taageero buuxdo la garab taagan yahay ciidamada la yidhahdo Hiil Walaal oo ay iyagu ka mid yihiin, Waddani ka mid yahay iyo taageerayaashiisa. Waxaana ahayd wax cad oo dee aanay qarsanin bay ahayd. Kanna Hiil Walaal bay u dirayaanoo maal bay geliyeenoo lacag bay geliyeenoo hanti bay geliyeenoo, maxaan ku dhahay, taageero buuxday geliyeenoo cod bay geliyeen, waana inta midnaba qarsanin oo si waadaxa ay ugu doodeen. Waxaa ku sugan oo marag ku ah Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada, wuxuu ku sugan yahay Laascaanood, waxaanu ka tirsan yahay xisbiga Waddani. Xirsina kama hadal, ninka le Cirana kama hadal, mas-uuliyiinta iyo madaxda waaweyna kamay hadal. Isaguna wuxuu yidhi waxaan taageersanahay waxa ay garaadadu soo gooyeen ayaan taageersanahay. Marka waa maxay sababta midna xalaal ka dhigtay, midna xaaraan ka dhigtay, ee midna laleeyaha lagu laayo dadku ha lagu dhinto, kii dagaalku ka socdayna ay u leeyihiin ciidamada qaranka ha laga soo saaro xisbiga Waddani? Halkeebay labadaasu iska gelayaan? Bal adinku isqabadsiiya dhawaa kuwane. Marka waxa weeye wuxuu de waa wax qaawan weeye, mana eedayn karaan iyagu waxba. Waa qarandubis gebigooduba oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ba si buuxday uga soo horjeedaan.
Waase haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa beryahanba ka socday baraha bulshada Doctor Edna Aadan oo La guddoonsiiyey abaalmarin, abaalmarintiina falcelini ka dhalatay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhaliilay inay diinta meelka dhac ku samaysay Adna Aadan ama arrimo noocaas la xidhiidha uu ku eedeeyey, diintana khalad ka gashay. Baraha bulshadana baryahanba arrinkaasa laisku widaarsanayey. Maxaad kala socotaa arrinkaa?
Waxaa kala socdaa arrinkaas, Adna Aadan marka hore waan salaamayaa, waan hambalyaynayaa. Adna Aadan maaha qof loo quudho aflagaado iyo meelka dhac iyo qadaf iyo wax la mid a. Waxay u dhigantaa gabadhiis ahayd Falastiiniyiinta loo jeeda, Xanaan Cashraawi. Waad ogeyd sida ay xuquuqda Falastiiniyiinta si ay ugu doodaysay bay ku galgashaa. Adna Aadanna waa kadaalig. Adna Aadan ilaa maalintay 20 jir ahayd iyo ilaa maantay 80 jir tahay, qadiyadda Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo tabaruceeda kamay daalin. Adni bad iyo berriba way u marta, meel kasta way u marta. Dadku abaal dee male, abaal ma odhanaya ee waxa weeye dadku way wada og yihiin. Adna Aadan waad aragtay dhakhtarrada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha ay ka samaysay Somaliland ee wada bilaashka ah. Haddaan u soo noqdo ninka la yahaa Coldoon, Coldoon horta anigu lama yaabo. Sababta aanan ula yaabin waxaa weeye, ra'yiganuu ku hadlay isagu ma leh, waa ku dhaaranaya inaanu lahayn ma leh. Waa mid loo soo dhiibo, waxaana u dhiiba rag ku sugan Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhaahdo Qardho iyo Xamar iyo Kismaayo, meelo noocaasa jooga ayaa fekerkan iska leh, laakiin baqay oo iyagu hadli kari waayey, waxna odhan kari waayey, waxna bixin hadal tilmaana aan bixin karaynin. Ka adoo qura maahee, kii uu lahaa khaniisiin iskuullaha lagu bartaa khaniisnimada ee ubadkeeda iyo carruurteeda ku caayaya, de kan waxba kama duwanayn. Waa dhaqan, waxa kan waa wax iminka socda. Maxaa dadka kale u sheegi waaye, Coldoon oo keliya uu sheegaa? Waa maxay sababtu? Waa wax laga dambeeyo, waa wax dhaqaalo lagu siiyo, waa wax lagu taageero. Waa waxaan ku idhi ragga iyagu waxba odhan kari waayey oo ku gabanaya diinta Islaamka, urura diiniyana ka tirsan oo aan iminka kuu sheegi karo haddii loo baahdo ayaa yaa Coldoon ka dambeeya. Xalay waxaad arkaya isagoo ku tiqtiiqsanayo weliba leh waan ku qanacsanahay. Marka adna xaal iyo apologies baan ka siinaya anigu.
Dadkaad u tirinaysa inay Coldoon ka dambeeyaan yaa ka mid noqon karaa?
Ya?
Dadkaad u tirinaysa inay Coldoon ka dambeeyaan yaa ka mid noqon karaa?
Haddii loo baahdo waa sheegaya xilligeeda. Waa macruuf, wax badan baanu ognahay, aanu dabagallay, aanu ka warhaynaa.
Markaama waxay noqon karaan group siyaasadeed mise group fikir ka midaysan?
Waa group diin ku gabada oo ururo yidhaahdo waxaanu nahay ururo islaami ah, laakiin aan caddaysan. Iyaguba caddaysan kari waay. Hadda xaq ku hadlaya, maxay caddaysan kari waayeen ra'yigooda? Cabdimaalik Culdoono iska allow sahla ugu soo dhiibaya.
Ujeeddada ka leeyihiin inay hadalkooda Cabdimaalig dhex mariyaan maxay noqonaysaa marka?
Waxay noqonaysaa inay iyagu yihiin kuwo aan wuxuu waa labay noqdaan arrimuhu. Waxay noqdaan cindallaahi iyo cinda annaas ayay noqdaan. Cindallaahi qofku hadduu ku hadlayo ma baqo, ya mana shakiyo. Waxa weeyaan baqdino korkiisa maaha. Alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walahum yaxzanuun weeye. Laakiin cinda annaas markuu wado wuxuu iska soo horaysiiya qof kale.
Waayahay, taa intaa haddaynu ku dhaafno, waxaan kaloo iyadana ku weydiinaynaa garaadadii Laascaanood joogay baryahanba waxaa hadalhayn baa socotay, 45 xubnood oo cusub baa la magacaabay, halka dadka qaar sheegayaan inaan laysku raacsanayn. Dhanka kale waxaa Xamar u ambabaxaya qaar ka mida garaadada oo aan weli la caddayn ujeeddadai u tegayaan. Arrimaha xaggaa maxaad kala socotaa?
Arrimaha waxaan kala socdaa Anigu horta ma arag dee, in lay sheega mooye, ma arag dee meelay ka baahinayaan Xamar tegayaan. Xamar laakiin dee waa la tegi karaa haddii dee nabadgelyada ay gasho, waa la tegayaa. Guddidana dee qayladeedaa baxaysaba, qayladeedaa baxaysa oo dee meelaha Dhulbaanta heshiis kuma aha, iskumana raacsanaa. Qaar ka midihii dee way baahiyeenba in haddii taa arrintaa lagu tallaabsado ay wax xilliga ka dhici karaan. Wax allaale wax meesha lagu midaysan yahay dee ma jirto, ama garaada ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax lagu midaysan yihiin maba jiraba.
Laakiin taa beddelkeeday baraha bulshada soo marayaan iyagoo xoolo nool oo sida geel boqolaal gaadhaya wareejinaya beelaha qaar, hoggaankii ciidanka ay bedeleen. Taasi mayna hadalkaaga beenin karin oo la odhan karin maadaama iyagii sidaa leeyihiin weli way midaysan yihiin?
Waxa weeyaan horta geel inaad ii sheegayso waa daawadaado. Geelu waa geel isku miduuna, sumad qulu leeyahay, sumad qulu leeyahay. Maalin walba geel meel daaqaya baa sawira laga qaataa oo la yidhahdaa waa geel lagu la guddoonsiinayo ciidamada.
Marka waxaad leedahay geel la wareejiyaa ma jira ee sawirun baa lagu gelayaa.
Waa sawir. Waxaa kuu caddaynaya geela la wareejinaya marka la leeyahay waa kan wax laga duubayo geela. Markaad saa u eegto waa inuu noqdo geel wada hiliba, ila waxa waa la yaqaanaaye. Waxaad arkaysaa hal dhashaa ku jirta oo nirig baa ku jirta oo neef aranaa ku jira oo waxaa ku jira duq dhammaataa ku jirta oo waxaa ku jirta mid busaamuslaa ku jirta oo gool baa ku jira oo waa wax waa sidii geelu dee ahaan jiray, yar iyo weyn dee u lahaan jiray. Laakiin geela hilibka waa la yaqaanaa. Waxa weeya waa awr, waa awr iyo hal siman oo labaduba hilib la weeyi markooda hore. Laakiin maaha geel aad mooddo iminka in xere laga soo daayay baa lagu odhanaya geel aanu wareejinay. Taa qolada aynu abtiyaasha nahay waxaan leeyahay sawirka wax ka bedela. Bedelaadda ciidamaduna dee waxay keenaysaa in cusubi ma jirto. Imise ciidan baa la bedelay oo imise taliyaa la bedelay oo imise la dilay oo imise haddana dib loo abaabulay. Ma hadalkan maalin walba ay leeyihiin maantaanu aanu gabagabadii soo gabagabaynayna baad ka hadlaysaa miya?
Iminka xaaladda Laascaanood maxay ku sugan tahay?
Xaaladda Laascaanood nabad bay ku sugan tahay hadda, waana kala degan tahay. Waxaana qabaa in waxaa hadda loo dhaafo ay tahay nabaduun.
Laakiin ciidamadii weli way is hor fadhiyaan, xabad joojintiina lama wada qaadan.
Haddaynu Soomaalidahay dhowr goor baan kuu sheegay xabad joojin innaga nagama hergasho, waayo labada dhinac markaad eegto dee dhinaca ciidamada Somaliland dee waxaa xukuma qof quraa xukuma, waa dhaqaaqa iyo isjooga. Haddii la yidhaahdo la weeraro oo uu taliyahoodu yidhahdo xabada ridina, ridi maayaan. Taliyaha guud ee ciidamada uu yidhahdo ama kaa haysta ay yidhaahdo markaa abaanduulaha oo kale uu yidhahdo xabad ma ridi kartaan, ma ridi karaan dee. Laakiin halka kan dee ciidamada jooga waa ciidamo beeleed, way kuu muuqanaysaa in la leeyahay halka reer hebel. Maalin uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadlayay wuxuu yidhi waa salaamaya horta waa habar wadaagay isaga iyo Cabdirasaaq Khaliifba labadoodaba waa salaamaya. Wuxuu yidhi reerka dhimashada ugu bata ee jilbaha u dhaca ee kaw noqda ee maxaanku idhahdaa demdegowgan laga dhigo aan waxbaba ka hadhin ayaa hadhow kala mudnaanshaha koowaad qaadanaya. Markaa arrin aada ugu qoslay buu ahaa. Markaad saa u yar eegto waxaad soonaysaa dee meesha mala wax kalaa ka socdaa. Maxaa reer marka reer reer loo sooco ee reer ugu dhimasho bato muxuu ku qaadanayaa? Uu ku qaadanaya derajada gebigeedaba. Ciidanka marka reer reer loo sooco waxa lagugu uu dagaal qarxo, waxa dabka la yidhaahdaa had iyo gooraada dagaalka meel buu u bataa dabku. Reer qura dabku waa iskaga wada dhacaya, wax laala waxa dab socdaayoo dhani aye reer qura.
Ayuu iska cuskanayaa. Waa dabeecad dagaalku iska leeyahay, ma aha mid loola jeeda maayo, waa dabeecadu iska leeyahay. Ama meel yaro daleelu jooga ama meel xabadda ku habboon buu dee joogaaba. Ila wixii waa kaarta oo reer meel xabadda ku habboon dagaalka ka galay, dabka oo dhan baa ku dhaca, dabeedna halkaasu ku gulur beelaa. Marka hadhowta ma reerka sidaa ku dhammaadaa baa derajo yeelanaya? Dee arrinka meesha ka socda adba waa ku muuqdaa runtii. Marka waxaan leeyahay, dee Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf uu inoo soo celiyo sideennii hore aynu ugu wada noolayn.
Sida.
Marka waa saas Ilaahay ka baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.